Waxaan doonayaa maanta inaan halkan iclaam yar ka jeediyo ku saabsan qayb ka mid a xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayey siyaasi Mubaarak Taani, oo runtii qolqoljoog iyo qurbajoogba isugu jira, oo aniguna aan ka mid ahaa, rag badan oo kalena ay ka mid ahaayeen, oo xukuumaddii Muuse Biixi xilal kala duwan ka soo qabtay, ayaa waxaa noo qorshaysneyd inaannu xisbiga Kaah ee mucaaradka ah aanu ku biirno bisha Juun, bishan aynu ku jirna 4teeda. Runtii xafladdaas oo dibidhac yar ku yimi ama hakad ku yimi ayaan doonayaa inaan u sharaxo shacab badan oo na taageersanaa oo xafladda nala tegi lahaa, oo qorshuhiisu markii hore ay qorshaysneyd inaan halkaa aan u sharaxo, iyo bahweyntii xisbiga Kulmiye iyadana inaan u sharaxo waxa keenay xafladdaasi inay baaqato. Hakintaa yar waxaa sababay codsi nooga yimi madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo naga codsaday in aanu arrintaa yar hakinno, muddo yaroo koobanna aanu isaga siinno si uu xisbigii Kulmiye oo runtii xaasaa waxaa weeye ka baxay nidaamkii mucaaradnimo si uu ugu soo celiyo nidaamkiisii rasmiga ahaa. Saad la socotaanba, ayaamihii u dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyeyba xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani waa isku milmeen. Taasi waxay keentay dad badan oo xisbiga Kulmiye taageersanaa inay xisbiga ka niyad jabaan, oo qaarna ay go'aansadaan inay xisbiga Waddani galaan, qaar aan annagu ka mid nahayna aanu go'aansanno inaannu xisbiga ka galno. Haddaba annagoo qadarinayna madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo aanu qadarin iyo sharaf u hayno, annagoo qadarinayna bulshadii ama shacabkii bahweyntii xisbiga Kulmiye, codsigaa madaxweynihii hore noo soo jeediyey waanu aqbalnay in uu muddadii muddo yaroo kooban uu naga codsaday in uu xisbigii Kulmiye sidii loo baahnaa ay bahweynta xisbiga Kulmiye ama dadkii doorashadii ugu dambeeyey codka ugu badan xisbigaa kula soo baxay sidii ay doonayeen, oo runtii ah in xisbiga dhiig cusub lagu shubo oo runtii uu noqdo xisbi weyn oo la soo noqon kara guulihii hore loogu yaqaanay. Haddaba waxaanu u sheegaynaa inaanu si technical ah arrintaa u yar hakinnay, annagoo qadarinayna madaxweyneheennii hore. Ma doonayno inaanu noqonno sida qolo iminka aan isku deegaan ka soo jeedno oo iminka Maxamed Kaahin la jooga oo deegaamadayada looga yaqaana haakah sugayaal, inaanu madaxweynihii hore ku noqonno caasi waalideyn siyaasadeed. Inaanu madaxweynihii hore ku noqonno ma doonayno. Waxaana laga yaabaaba tallaabadan aanu qaadannay inay khayr ku jiro baaba dhici karta. Marka waxaanu isla garannay madaxweynihii hore inaan la kala biiqbiiqin, oo maanta qorshaha ay xukuumadda maanta talada haysaa iyo xisbigeedii Waddani ay wadaan waxaa weeye in xisbigii Kulmiye siyaasiyan loo curyaamiyo, oo raggii xisbigaa maanta hoggaaminayey heshiisyo hoose inta lala galo xisbigii xisbi fadhiida oo aan mucaaradad lahayn laga dhigo, dadkii xisbigaa taageeri jirayna la midho midhaysto. Oo iminka waxaa aragtaan in maalinba afar qof Xirsi loo geynayo oo lala sawirayo. Haddaba annagu saanu doonaynaa ama qorshahaanu doonaynaa waxaa weeye dadkii xisbiga Kulmiye la soo baxay inaan tacabkoodu khasaarin, in aan dadkaa intaan xisbigoodii inta la banjariyo iyagana codkoodii la bililaqaysan ayaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa dadkaa codkoodii inuu wax wanaagsan u gooyo, ama xisbigoodii ay gacanta ku dhigaan, ama iyagoo wada socda ay meel kale heshiis la galaan. Xisbiga Kaahna runtii guddoomiyaha xisbiga Kaahna arrintaa waanu la socodsiinay.
Kolley xisbiga ka haddee waa xisbi weyn oo mucaarada, guddoomiyuhu kolley xisbigiisu wada tashi la yeelanayaa. Xaggaa Kaahna khayr baanu ka rajaynaynaayo, wanaag mooye cid la dhex carari kara ama laga dhex shaqayn kara ma nihin. Marka halkaa waxaan ku soo koobayaa statementigaa kooban ayaan halkaa kusoo koobayaa. Wixii dambe ee ama qorshayaal ahna halkanaan insha Allah idinka sheegi doonaa. Marka arrinta aanu xafladdii hore u baajinnay arrintaasay ahayd. Waxaanan rajaynayaa bahweyntii Kulmiyoo dhan in aynu ama xisbigeennii helno oo qaabkii aynu u doonaynay aynu u helno, ama inagoo wada soconna oo mid ah aynu wada tashanno oo aynu waxaa weeye ku biirno meel aynu mustaqbal siyaasadeed oo weyn aynu ka gaadhi karno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.